Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay dalka ka celiso siihayaha wakiilka Midowga Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in go-aan deg deg ah ay ka qaadan doonto dowladda Soomaaliya sii joogitaanka dalka siihayaha madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, kaas oo ay ku eedeysay inuu taageero yahay Al-Shabaab. Fiqi ayaa sheegay in danjirahan oo ah diblomaasi u dhashay dalka Koonfur Afrika, ahna ku-xigeenka iyo kusimaha ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo madaxa siihayaha taageerada howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya, inuu caalamka u diray warbixino muujinaya inuu taageero u yahay Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka mid tahay fagaarayaasha uu ka jeediyey ninkan warbixino uu ku sheegay in Al-Shabaab ay dowladnimo rabaan oo ay u joojiyeen dilalka shacabka iyo waxyaabo badan oo dhaqanka argagixisada ah. Ninka siihayaha ee howlgalka AUSSOM muddo dheer ayaa si hoose loogu xaman jiray, laakiin hadda waxaa muuqata inuu isqarin waayey. Anagana muddo ayaan ka aamusnayn. Qof taageera Al-Shabaab ayuu noqday, qof xaasid ku ah horumarka Soomaaliya ayuu noqday, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa hadalkiisa raaciyey in haatan ay soo baxayaan arrimo muddo dheer lagu tuhunsanaa ninkan oo ah in uusan jecleen horumarka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, warar hoose oo laga helay ilo ku dhow wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso inay dalka ka celiso danjire Rido oo ah diblomaasi u dhashay dalka Koonfur Afrika, ahna ku-xigeenka iyo siihayaha ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo madaxa siihayaha taageerada howlgalka cusub ee AUSSOM. Ciidamada Puntland ayaa saaka weerar ku qaaday firxadka kooxda Daacish ee buraha Calmiskaad. Ciidamada difaaca Puntland ayaa saaka weerar dhowr jihaha ku qaaday haraadiga kooxda Daacish ee ku dhumaaleysanaya buuraha Calmiskaad, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka. Weerarkan ayaa sababay khasaare soo gaaray kooxda Daacish, iyagoo ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen, sida ay sheegeen saraakiil ciidan, hub tiro badan iyo saldhigyo istaraatiiji ah oo ay kooxda ku lahayd gobolka Bari. Ciidamada oo si gaar ah u beegsaday Toga Miraale oo ahaa fariisinka ugu weyn ee Daacish ayaa ku guuleystay inay meesha ka saaraan difaacyadii u dambeeyay ee ISIS. Toga Miraale ayay ciidamada Puntland ku qaadatay muddo ka badan bil in ay gudaha u galaan sababo la xiriira difaacyo adag oo halkaas ay ka sameysteen dagaalamayaasha kooxda Daacish. Wejigii saddexaad ee howlgalka Calmiskaad ayaa u muuqda inuu soo gabagaboobay, iyadoona firxadka ah ISIS ay isku urursadeen godad kooban oo ay la qorsheynayo in halkaasi ay tagaan ciidamada Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filaya inuu jeediyo khudbad uu kaga hadlayo guulaha laga gaaray howlgalka Daacish. Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay dagaalkii shalay ka dhacay gobolka Sanaag. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dagaalkii shalay ku dhexmaray ciidamadeeda iyo kuwa SSC Khaatumo deegaanka Dhuumandaare ee gobolka Sanaag ayaa sheegtay in uu qarxay kadib markii maleeshiyaad ay taageerto Soomaaliya ay weerar ku qaadeen dad xoolo dhaqato halkaasi ku sugnaa. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu dhowaan socdaal ku tegay magaalada Laascaanood uu lahaa abaabulka dagaalkan si uu qalalaase uga abuuro gudaha Somaliland. Ficilada noocaani ah waxay khatar ku yihiin amniga gobolka, waxa ayna ka hor imaanayaan mabaadi'da madax banaanida iyo xiriirka derisnimo, xilli ay Somaliland hormuud ka tahay nabadda iyo iskaashiga Geeska Afrika. Kicinta colaadda waxa ay wiiqaysaa dadaalada nabadda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Somaliland waxay sheegtay inay ka go-an tahay in ay difaacdo madax banaanideeda dhuleed iyo badeed, isla markaana ay dhiirigelinayso nabad kuwada noolaanshaha gobolka. Dhanka kale, waxa ay beesha caalamka ugu baaqday in uu dhug u yeeshaan xiisada, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin lagu xakameynayo. Dhinaca kale, maamulka SSC Khaatumo ayaa xalay fiidkii war qoraal ah ay kaga hadlayaan dagaalka sheegay in ciidamada Somaliland ay weerar ku qaadeen dad xoolo dhaqata, islamarkaana uu maamulku ka go-an yahay in uu difaaco dadkiisa iyo deegaankiisa. Dagaalada u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa salka ku haya muran dhuleed, iyadoona maamulka SSC Khaatumo.
Uu doonayo in uu maamulo dhammaan xuduudaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, halka Somalilandna ay dooneyso in ay gaadho xuduudihii uu Ingiriiska dejiyey. Mareykanka ayaa 5 milyan oo dollar ku raadinaya xogta haweeney Soomaaliyeed oo ka tirsan kooxda Daacish. Dowladda Mareykanka ayaa shaacisay in ay bixineyso abaalmarin lacageed oo gaaraysa ilaa 5 milyan oo la siinayo cid kasta oo keenta xogta lagu soo qaban karo haweeney lagu magacaabo Khatra Ciise oo hogaamiye sare ah kooxda Daacish. Khatra Ciise oo loo yaqaano Umuqacqaac Soomaali, xogteeda lagu daabacay bogga waaxda cadaaladda ee dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay inay tahay muwaadin Dujdi ah oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Waxaa lagu eedeeyey in ay taageertay weeraro ismiidaamin ah iyo dilal lagu beegsaday dad rayid ah oo waxba aan galabsan. Intaa waxaa dheer, Khatra Ciise ayaa lagu tuhunsan yahay in ay faafisay fikirka xagjirka ah ee kooxda ISIS, islamarkaana kaalin ay ku lahayd qorista xubno cusub oo kooxdaasi ku biiraysay. Waxay dowladda Mareykanku sheegtay inay abaalmarin lacageed oo 5 milyan oo dollar gaaraysa ay siin doonto cid kasta oo soo gudbisa xogteeda iyo halka ay joogtoba. Guud ahaan daawadal wanaginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.